Doorasho diidna la dhegeysan maayo. Weliba dad u dhashay reer Muqdishoah ee Hawiyaah ee madaxtinimo raba ee dadkan doorashada u diidan ee dhahaya daabuur khaamis in lagu celiyo meeshii laga yimid, dadkaas waxaa waaye dadka inaad ka baratiin waaye. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Maanta waa maalin taariikhiya. Maanta bisha ay 1da May 2025-ta. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta degmadii Yaaqshiid iska register gareeyey oo aan qaatay kaarkii codbixinta. Runtii taariikh ayay ii tahay, farxad iyo reereyn ayay ii tahay. Waa dareen waxaan dareemayaa aana dareensanaa jirin. Weligeyna ma qaadan kaar codbixin ee xur aad tahay oo muwaadinku qofkuu rabo oo u codaynayo. Marka maanta waa maalin taariikhiya. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka degmada Yaaqshiid sida ay u wadaan nidaamka, guddiga doorashooyinka si habsami leh shaqada registrationka u haya. Runtii aan ka helna qalabka ay nagu diiwaan geliyeen, qalab casriya ee casriga hadda jira la jaan qaadi kara ee aan caadi ahayn oo adduunka qalabka laga isticmaalo ah. Guddiga doorashooyinka inaan u mahad celinaan rabnaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin dadaalka badan ay doorashada ku bixinayaan, ay ku bixinayaan registrationka. Runtii 55 sano kadib in maanta shacabka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobaan inay isdoortaan wax weyn waaye. Shacabka magaalada Muqdishona runtii muddo dheer ayay garbaduubnaayeen. Waxaan rajeeyahay haddii Ilaahay yidhaahda inay muwaadinimo inay xaq inay codka hore ku cilbixi doonaan. Muwaadinku waxa kale oo xaqa u leeyahay waa inuu qof tuu rabay oo dooro karo. Wax soo dhacay waaye, basiid ah, meelo badan ka soo dhaceen. Somalilanay ka dhacday, Puntlanday ka dhacday, tanna waa kanaa way ka dhici kartaa. Magaalada Muqdisho amni waaye, waa nabadgelyo. Runtii shacabka Muqdisho waa shacabka ugu badan ee canshuurta dowladda lagu rangareeyo bixiya. Inay ahaadaan xuquuq la'aan, doorasho la'aan sax maa, maadaama dowladda Soomaaliya tiirarka ay ku taaganta ay yihiin oo canshuurta ugu badan ay bixiyaan. Dadka diidan amba wargelinaya waa dad aan dadkan u naxayn, waa dad aan dareensanayn dadkan waxay yihiin. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waa og yihiin, reer Muqdishona waa og yihiin. Doorasho diid la tashamaayaan. Dad raba in lagu laabto teendhadii, inay soo xoogaan ergo, inay soo xoogaan kursi, dadkaas cid la tashanaysa ma jirto. Dadkuna dadkaas way yaqaanaan. Maalinkay isa soo taagaan ay maaragtay jawaabtoora sii doonaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay shacabka Yaaqshiid, guuleysta. Waxaan rajaynaynaa inaad doorataan qofkii ina hoggaamin lahayd. Runtii qofku wuxuu awood yeelanaa markuu cod ku yimaado, markaasuu service inii samay kariyaa, securitygiina si fiican uga shaqay kariyaa, xuquuqdiina oo u doodi kariyaa. Laakiin qofka haddaan la dooran ma garan karto meelay shaqadeeru ku dhammaanayso. Inta aad xilka haysa uun shaqay waayo oo aad maaragtay magacaaban tahay. Marka maanta guul waaye. Aad iyo aad aan uga hambalyaynaa shacabka Yaaqshiid. Degmadan aan ka shaqay jiray waagii hore, aan guddoomiye ka ahaa jiray, quruxda ka muuqata iyo isbeddelka. Si gaara waxaan uga mahad celinaa guddoomiyaha degmada, runtii saaxiibkay Fargax, ee dadaal badan ku bixiya degmadan ee meel fiican gaarsiiyo haya. I hope shacabka Yaaqshiid hadday kaa helaan inay ku dooro doonaan, waana mudan yahay runtii ninkaa in la doorto. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waxaa noo ballama bisha soo socota Juun iyo doorasho. Halkaanaan ka coday doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qofkii aan u garanno inuuna hoggaamin doonya ayaa codka sii doonaa. Doorasho diidna la dhegeysan maayo. Weliba dad u dhashay reer Muqdishoah ee Hawiyaah ee madaxtinimo raba ee dadkan doorashada u diidan ee dhahaya daabuur khaamis in lagu celiyo meeshii laga yimid, dadkaas waxaa waaye dadka inaad ka baratiin waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.